Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alaxzaab baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 41aad ee suuratu Alaxzaab ka mida baynu ka bilaabaynaa. Darsigii hore waxaan tambiihinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa magacyo kala duwan. Magacyadiisa xoogaa maynaan tafsiilin. Muxamed in la odhan jiray aayadday ku sugan tahay, laakiin magacyo kalaan Muxamed ahayn baa nebiga u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid aha Axmed, oo aayadda Allah uu yidhi: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Axmedkaasi waxau ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Warka aynu sheegaynay oo ku saabsan inuu kii gaalka ahaa sheegtay ee markaa nebinimada sheegtay ee Ghulaam Axmed Marza uu yidhi Axmed kale sheegaya aniga weeye, way iska caddaho, waa la garanayaa inuu beenbeen u sheeganayo. Ee Axmedku wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Maxamed buu ahaa oo aad iyo aad baa loo mahadiyey loona mahadin doonaa. Axmedna waa ahaa wa Axmed alxaamidiin, cid Ilaahay u mahadnaqda waa kii ugu mahadnaqa badnaa. Axaadiistana waa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaa ii sugnaatay magacyo, oo uu yidhi ana markaa Muxamed baan ahay, Axmed baan ahay, Alxaashir baan ahay, Alcaaqib baan ahay. Yacni asmaada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaayo magacyada la yidhaahdo wax ka mida uu tilmaamaayo inuu yahay caaqib oo laa nebiya bacdii, nebiga dambeeya ma jiro. Waxaan ahay xaashir oo yuxsharu nnaasu calaa qadamay, bimacnaa dadka waxaa la soo saaray aniga dabaday. Waxaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam almaaxi, yacnii kii wax masaxayaan ahay, yamxu allaahu biya alkufra, gaalnimadu Ilaahay igu baabi'inaya oo igu masaxaya oo gaalnimadu igu tirtiraya, macnaa sababtayda ayaa gaalnimada lagu baabi'inaya. Magacyadaa dhammaan in la odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo aroortay axaadiista saxiixa bay ku soo aroortay. Marka Muxamed waa min asmaa'i nabiy sala allahu aleyh wasalam, waana magaca ugu caansanaa. Qur'aankana wuxuu kaga soo arooray afar mawdic. Mawdic waa kan, mawdicna waa suuratu Muxamed oo suuraddaaba loogu magac daray, oo Allah waxau yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wa aamanuu bima nuzila cala Muxammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Wa aamanuu bima nuzila cala Muxamed. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagu sheegay magaciisa. Suuratu lfatxina waa lagu sheegay Muxammadun rasuulu ullah, Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Wa kadalika suuratu Aali Cimraan waa lagu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa waa lagu sheegay. Waatuu Allah u yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Afartaa mawdic buu kaga soo arooray Qur'aanka magaca Muxamed. Axmedna hal mawdic buu ku soo arooray, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Asmaada kale ee laynoo sheegay xadiisku sheegaayo, almaaxi, alxaashir, alcaaqib, asmaadaasi waxay ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam bay kuso aroortay. Magacyada kale nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo arooray waxaa ka mida nebiyu raxma iyo nebiyu tawba ayaa ka mida. Xadiis baa lagu soo wariyey tilmaamaaya in nebiyu raxma la yidhaahdo ama nebiyu tawba la yidhaahdo. Laakiin ashyaada markaa dadku aadka u isticmaalaan, almustafa iyo almujtaba iyo almukhtaar, ashyaada noocaasi magacnimo uma soo aroorin, magacnimo uma soo aroorin. Laakiin magacyada kale soo arooray waxaa ka mid ah ee axaadiista qaar ku yimi nebiyu raxma iyo nebiyu tawba ayaa ka mid ah. Xasrina ugama jeedne, waxa weye waa intii hadda uun inagu soo xadirta. Xadiis baa ku soo arooray in nebiyu raxma la yidhahdo iyo nebiyu tawba in la yidhahdo. Waxay kaloo culamada qaarkood ka qaateen ra'uuf iyo raxiimna in la yidhahdo, qur'aankay ka daliishadeen, inkastoo calaa wajhi wasfi u eg tahay sifanimo ay saas yadaa u eg tahay. Culamada qaarkood waxay kaloo yidhahdeen Cabdullaahi baa ka mid ah, wa annahu lama qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waxay aqbali kartaa in wasfinimo loo jeedo lafteeda, waa aqbali kartaa, haluma jara. Asmaaduna waa tacadudi kartaa, oo magacyadu markaa magacyo mutacadida ayaa waxaa u sugnaan karaa cid keli ah, oo sida Allahba magacyo badan u sugnaadeen, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Nebigana sala allahu aleyh wasalam waxaa u sugnaaday magacyo badan, magacyo mutacadida u sugnaatay. Magacyada aynu sheegnayna waa ka mid. Qaar xoogaa waa ku mubaalaqoodaanoo waxay yidhahaan 1000 magac buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin ashyaaday sheegayaan badankeedu ma sugna. Qaarna magacnimo uma soo aroorine sifanimo iyo wax la mida ayaa loo sheegay. Wahaakada. Waxaan kaloo tilmaamaynaa waxaa jira xadiis markaa mawduuca oo qaar soo arooriyaan oo halkan ku saabsan masaladii aynu shalay ka hadlayna ku saabsan. Xadiiskaasi wuxuu yahay, waxay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam in isaga la horraan abuuray oo markaa makhluuqaadka kale uu ka horreeyey waxa u daliil ah xadiis sheegaya kuntu nebiyan Walaa aadama walaa tiina walaa maa. Waxaan ahaa nebi iyadaan markaa waxaa biyana jirin, aadamna aanu jirin, dhoobana ayna jirin. Lafdi kale waxaa kaloo la soo wariyey kuntu nabiyan wa aadamu bayna altiini waalmaa. Laakiin labadaba culammadu waxay sheegeen inuu mawduuc yahay. Kuntu nabiyan wa aadamu bayna altiini waalmaa waa mawduuc bay yidhahdeen. Waxaanuu sheegay Suyuuti kitaabkiisa marka waxa daylu axaadiis almawduuca waa ku soo arooriyey, waxaanu ka soo naqliyey Ibnu Taymiya inuu yidhi waa mawduuc labaduba, mana tacaqubinoo kama daba tegin. Yacni waa ictimaaday oo bimacnaa wuxuu u soo naqlinayaa inuu uga dambaynayo. Wakhudhu xaysu xaafidun calayhi nas. Wa kadalika Shaykhu Alalbani waxa uu sheegay labaduba inay mawduuc yihiin, xataa sanad daciifa looma hayo, wax kale iska daaya. Waxaa la mida xadiis aynu hore u soo sheegnay oo tilmaamaya shay uu Ilaahay abuure maxaa ugu horreeyey, nuuru nabiyika yaa Jaabir. Xadiiska laftiisu waxa weeye waa mawduuc. Waxay culamada qaarkood ka cabbireen waa baatil, qaarna waxay ka cabbireen asalba ma leh oo wax sanadaba ma leh. Suyuuti wuxuu odhan jiray waa baatil. Culamo kalena waxay yidhahen asalba ma leh, yacni ma sugna, sanadba ma leh, laa saxiix walaa xasan walaa daciif, xataa sanad daciifa ma leh. Marka saas aawoodee axaadiista mawduuca ama daciifka ah waa inaan lagu kadsoomin, waa inaan lagu kadsoomin weeye. Waxyaalaha qaraa'ibka qaarkood ay yidhahdeen waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoon oo Jibriil u imanin ka hor Qur'aanka waa yaqaanay waana xafidsanaa. Wax allo wax daliila arrinkaa u keenan ma jiro. Bale Jibriil markuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi iqra', waa ki yidhi ma ana biqaari. Hadduu garanaayo markaasuu akhrin lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta kale hadduu qur'aanka xafidsanaa, muxuu marka lagu akhrinaayo qur'aankaoo Jibriil ku akhrinaayo u waxyoonaayo isla markiiba ugu celcelinayay si aanu markaa u ilaawin? Ila waxaa laynoo sheegay in waxa weeye isla markaa uu ku dadaalaayey inuu markaa ka qaybo ka qabto uu ku dadaalayay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calayna bayaanah. Ta kale Jibriil markaa qur'aanka inuu u keenaayo u waxyoonayey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku soo dejinaayey, maxaa marka ay kordhinaysay hadduu markaa horeba u qaybsanaa oo hore u hayey? Waa hadal iska yidhi oo innaba wax daliila aan lahayn, adnaa daliil oo uu leeyahay ma jirto. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay qur'aanka markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa cidda ku soo dejisay inuu yahay Jibriil. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi alruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Waxyaalaha caynkaas waa inaan lagu kadsoomin aan daliilka lahayn ee dadka qaarkood ay iska odhanayaan. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, udkuru allaha dikran kasiira. Udkuru allaha, xusa Ilaahay, dikran xus xusa, xuskaasoo kasiiran fara badan xusa. Yacnii in fara badan ama dikri fara badan Ilaahay xusa, xus fara badan Ilaahay xusa. Haddii xus fara badan Ilaahay la xusana waxaa ka imanaysa in wakhti fara badanna la xuso. Wasabbixuuhu, Ilaahay u tasbiixsado, xumaan ka nasaha, xumaan ka dheereeya, ku ammaana inuu xumaan ka hufan yaho ka dheer yahay. Bukratan gelin horeed, subaxnimo, wa asiilan iyo maalinimada inteeda dambe, mid walba Ilaahay u tasbiixsada. Yacni maalinta markaa qaybteeda hore subaxnimada iyo marka waxa weeye maalinta qaybteeda dambe ee galabnimada, mid walba Ilaahay u tasbiixsada. Allah wuxuu amrayaa dikriga Ilaahay la xusaayo ayuu amrayaa. Dikrigana waxaa la amray in la farabadsado. Dikriga marka uu Ilaahay sheegaayo waxa uu amrayaa in dikri badan lala yimaado. Hadday tahay waxa weeye xataa wakhtiyada jihaadkii lala imanayo in xus fara badan Ilaahay la xuso ayaa marka waxaa la amraya. Awqaadda kale caam ahaanna waxaa la amraya iyadana in xuska Ilaahay la farabadiyaa la amraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kasiiran lacallakum tuflixuun. Yacnii Ilaahay xusa, xus fara badan xusa si aa markaa u liibaantaan. Halkanna waxaa la amrayaa udkuru allaha dikran kasiiran, wakhti kuma xadidna, wakhtiga cadowga lala kulmo xataa kuma gaar aha. Dikriguna waa fadli badan yahayoo aad iyo aad buu u fadli badan yahay. Allah wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaaye. Aljazaa min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooca camalku yahay baa ruuxa lagu abaalmarinaya. Hadduu Ilaahay xuso, Ilaahayna waa xusaya. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsigu Ilahay ka soo wariyey, Allah baa wuxuu yidhi man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum.
Kii marka waxa weeye xagga naftiisa iga xuso, gaarnimo ii xusa, anna gaarnimaan u xusayaa, ayuu Allah yidhi. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Kii marka waxa weeye jamaciga ag xusana, jamac ka khayr badan baan ka ag xusaya. Marka waa aljaza min jinsi alcamal. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim, rawahu Muslim fii saxiixi, waa xadiisu qudsi. Allah wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Marka dikriga fadligiisu waa wen yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: alaa unabbi'ukum bikhayri acmaalikum, ma idinka warrama camalladiinna ka ugu khayrka badan, camalka ugu khayrka badan ma idiin sheegaa? Wa askaaha cinda maliikikum, uguna dahirnaanta badan ee ugu wanaagga badan boqorkiinna agtiisa, bimacnaa Ilaahay agtiisa camalka markaa ugu dahirnaanta badan ee ugu wanaagga badan ma idiin sheegaa? Wa arfaciha fii darajaatikum, uguna korraynta badan xagga derajooyinkiinna ma idiin sheegaa camalkaas? Wa khayrin lakum min ictaa'i adahabi waalwariq, oo idinka khayr badan inaad markaa dahab iyo fida a baxsataan, yacani lacagtii fidada ahayd ee ka samaysnayd marka waxa weeye qalinka ka samaysnayd ama fidada ka samaysnayd, lacagtaa haddaa baxsataan iyo haddaad dahab baxsataan, waxa idinka khayr badan ma idiin sheega camal idinka khayr badan? Wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, oo idinka khayr badan inaad cadowgiinna gaalaad la kulantaan oo qoorta ka garaacdaan, kurka ka jartaan, iyaguna kurka idinka jaraan. Camal intaasoo dhan idinka khayr badan ma idiin sheegaa? Waxay yidhahan: haa, noo sheeg bay yidhahdeen. Muxuu yahay camalkaas? Qaala: dikru llahi caza wajal, waa xuska Allah la xusaayo weeyaan baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada saxiixinaysuu ka mid yahay. Marka waxaa laga qaadanaya fadliga dikrigu inuu weyn yahay oo aad iyo aad u weyn yahay baa laga qaadanaya. Waxaa lagu ammaanay mu'miniintu inay Ilaahay xusayaan in fara badan. Waa inagii soo marray aayaddii ina almuslimiina waalmuslimaat, waxaana ku jiray waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat. Marka xuska Ilaahay in fara badan la xusaya aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, fadli weyn baana ku sugan. Xadiis waxaa ku soo aroortay in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu ku yidhaahdo haweenaydiisa uu kiciyo oo dabeedna ay weysaystaan oo dabeedna ay tukadaan laba ragcadood habeenkii markaa iyadoo dhexdiisa ay tahay, waxaa lagu qoraa inay ka mid yihiin kuwa Ilaahay in fara badan xusaya inay ka mid yihiin baa lagu qoraa. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay oo Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyay soo wariyeen, saabitna ah oo sugan, in nabiga calayhi salaatu wasalaam ninku yidhi: yaa rasuula Allahi, sharaa'icdii islaamku way igu fara badatay, yacnii midaan qabsado ma kala garanaayo markay igu badatay, bal shay aan ku dhego gaarnimadiisa u sii haysto aad ugu dadaalo, bal ii sheego i amar. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaa uu ka zuuli maayo, bimacnaa yaanu ka zuulin oo ka bixin inuu xuska Ilaahay ka qoyan yahay, bimacnaa mar walba Ilaahay xus. Marka dikriga in la laazimaa laga qaadanaya. Xadiiskaasna waa haabito, waa sugan yahay, Tirmidina waa taxsiiniyey, wa kadalika Sheekh Albaanina waa quweynaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, sida taabiciinta qaar laga soo wariyey, ruuxu ma noqonayo mid Ilaahay xusaya xus fara badan ilaa uu xaal walba Ilaahay xuso, maruu taagan yahay, maruu fadhiyo, maruu jiifo, mar walba marka uu xuso. Oo xaaladaha ruuxa marna waa taagan yahay, marna waa fadhiyaa, marna waa jiifaa. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waxaa lagu ammaanayaa xaal walba inay Ilaahay xusayaan, taasaa lagu ammaanaya. Waayo ama waa jiifaa, ama wuu fadhiyaa, ama waa taagan yahay. Marka mar walba in dikrigii lala yimaado, xuskii lala yimaado ayaa laga qaadanaya. Marka waxaa soo gelaya xaal walba ayaa soo gelaya. Saas aawadee Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: dikriga isaga xad looma yeelin. Faraa'idda uu Ilaahay waajibiyey ee kale waxaa loo yeelay wakhtiyaa loo yeelay, cudurdaarray ku dhacdaa, laakiin dikriga wax xada looma yeelin. Xaduu ku dhammaanaya dikrigu ma leh, ruuxuna inuu ka tagana looguma cudurdaarin, mooyaane caqligiisii markaa dee inuu tago. Marka wakhti walba waa in Ilaahay la xusaa, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay iyo haddii markaa meel berriya la joogo iyo haddii bad la joogo iyo haddii safar lagu sugan yahay, socdaal haddii lagu sugan yahay iyo haddii la neg yahay, hadduu markaa haninimo ku sugan yahay, hadduu faqiirnimo ku sugan yahay, hadduu caafimaad ku sugan yahay iyo hadduu xanuun ku sugan yahay, yacni xaal walba waa in Ilaahay la xusaa. Xataa majlisku fadhiistaba waa inuu markaa ruuxu Ilaahay ku xuso ayaa markaa laynagu boorriye, aad iyo aad laynagu tirtirsiiyey. Oo meeluu markaa fadhiistay oo majlisa haddaanu Ilaahay ku xusin, aakhire inuu ka tiraanyoonayo, ayna ku noqonayso marka waxa tabiica iyo xasro iyo tiraanyo. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, Ilaahay u tasbiixsada Yani markaa subaxnimada iyo galabnimadaba, yani maalinta marka waxa weeye qaybta ugu horraysa iyo maalinta qaybta ugu dambaysaba Ilaahay u tasbiixsada. Adkaaru asabax walmasaa waa in lala yimaadaa. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen waxaa loo jeedaa salaatu subxi iyo salaatu alcasri. Man salla albardayn dakhala aljanna. Labadaa salaadoodna si gaara baa loogu sii dadaalaa, salaadaha kale waa ka sii fadli badan yihin. Fain istatactum an laa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa salaatin qabla ghuruubiha fafcaluu. Haddaa kari kartaan labadaa salaadood inaan shaytaan idinka qaalib noqon ee aa ku dadaashaan oo aad u ilaalisaan, yacni ku dadaalo, aad u ilaaliya, aad u ilaaliya. Fadli badan baa ku jira. Xadiiska saxiixuna wuxuu sheegaya man salla albardayn dakhala aljanna. Looma jeedo inta kaleu ka tegaya, laakiin waxaa laga tilmaamaya fadliga ay ka leeyihiin salaadaha kale ka sii mudan yihiin baa laga tilmaamaya. Culamada qaar baa yidhi tasbiixdu waxaa loo jeedaa salaaddaa loo jeedaa, waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull. Laakiin daahirkii tasbiixda in lagu wado, maadaama dikrigii hore loo soo sheegay, tasbiixduna ka mid tahay dikriga, yani marka ayaa fiican. Marka waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, waayo dikrigu waa caam oo tasbiixdii baa soo gelaysa, taxmiiddii baa soo gelaysa, in rabbi loo xamdi noqo loo mahadnaqaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya laa ilaha illa allah, yani tahliishii, tawxiidkii. Waxaa soo gelaya takbiirtii, allahu akbar, adkaaraha kale la midka ah. Xuska ilaahay la xusayo waa caam, tasbiixduna waa khaas. Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, inay fadli badan tahay baa laynoo sheegay. Kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Xadiiska saxiixa, laba kelmadoodoo carabka u fudud, miisaanka ku culus, ilahay agtiisa laga jecel yahay, waxa weeyaan subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Fadli badan baa laynoo sheegay tasbiixda. Ruuxu markuu yidhaha subxaana allah, geed baa jannada looga beeraa, sida axaadiista nebiga ku soo aroortay. Waxaa la sunneeyey inuu waxa weeye maalintii kastaba 100 goor inuu yidhahdo subxaana allahi wabixamdihi, wahaakada. Hadduu yidhahdo subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih, uu ku celceliyo dhowr goorna, fadli aad iyo aad u weyn ayaa u sugnaaday. Dadka qaarkood waxaan dikri ahayn bay dikri ku sheegaan, oo xadrada ay xadraynayaan, yacni markaa ee bidcada ah ee aan wax daliila lahayn ay isruxayaan, yacni markaa taasi waxay ku sheegayaan markaa dikri ku sheegayaan oo leeyihin waa dikri. Qasaa'id baa la akhrinayaa, wakhtiyada qaarkood waxyaala shirkiyaada la odhanayaa, bidac baa markaysa marka waxaa la akhrinayaa, yacni waxa weeye waxaan daliil lahayn baa markaa dikri ay ka dhiganayaan marar badan. Ahda ahda inay guraan, inay waxa weeye marka waxa weeye marka isruxaan, inay waxa weeye markaa qasaa'idla ay akhrinayaan, inay markaa rabbi ku xusayaan oo leeyihiin ilahay baanu ku xusaynaa, inay waxa weye istigaasa bilamwaati waxyaalaha la midka odhanayaan, yacni madad iyo sheekh hebel iyo wax la mida. Waxayna isleeyihin wax wanaagsan baa marka waxaa samaynaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye markaa xadro sameeyey oo marka waxa weeye uu xadreeyey, yacni markaa lagama hayo, mana odhan sidaa ilahay ku xusaa. Waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu qaar deggan, ee qaar waxa weeye markaa isruxoo boodboodo oo markaysa marka waxaan yani xadreeya, yani waxa may ahayn. Ya qaar waxaa sameeya may ahayn. Qaar waxa weeye waxaan sharci ahayn dikri ka dhigtana may ahayn. Xataa allah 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 in lagu celceliyaa, ya lafteedu marka waxa dikrigii uu markaa nebigu sunneeyey maaha. Dikriga ilaahay lagu xusaya waa jumla mufiida, maaha marka in xaraf markaa kelmadii lagu celcelinaya maaha. Dhammaan dikriga soo arooray, sharciga ku soo arooray, waa jumal mufiida. Allahu akbar, laa ilaaha ila allah, subxaana allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim, iyo adkaaraha la midkaa. Lafdi mujarada kelmad in lagu celceliyo allah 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 xataa la yidhaahdaa mid nebiga laga haya maaha. Ama markaa la yidhahdo waxa weeye markaa yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiifa, wax alla wax la raacinaya inay jirin, ku celceliya in la yidhahdaa nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Miduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam maaha. Dhammaan waa jumal mufiida, dikriga ilahay lagu xusaya. Kalaam mufiid wey, kalaam mufiid. Isim mujarada keligii in lagu celceshaana kalaam mufiida maaha. Haddii la yidhaahdo sawta Allah uu yidhi qul illaah, Allah dhaha, miyaan laga qaadanayn marka Allah in la yidhaahdo inay tahay mid la amray? Waxaa la odhanayaa mawdica waa kalaam mufiid ah, waayo jawaab bay dhacday, waa jawaabu su'aal. Su'aal jawaabteed maadaamuu markaa uu dhacay qul illaah, qaacidadu waxay tahay assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aasha waxaa lagu soo celinayaa jawaabta. Qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa nuuran wa hudan linnaasi tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kasiira Wa cullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum qul illaah. Macnuhu muxuu dhacayaa? Allahu anzal. Yaa soo dejiyey kitaabkii uu Nebi Muuse la yimi calayhi salaatu wasalaam? Yaa soo dejiyey? Waxaad tidhahdaa Allah, ay Allahu anzal. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, waa qaacida sharciya. Su'aasha waxaa lagu soo celinaya jawaabta. Kalaam mufiida taasay ku noqonaysa, taasay ku noqonaysa. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taqulu zaydun bacda man cindakuma, wa fii jawaabi kayfa zaydun qul danif, fazaydun istughniya canhu id curif. Ashyaaduu sheegaya waxa weye dhammaan waxay dhacday marka waxa jawaab su'aal jawaabteed bay dhacday, jawaab markaa su'aaleed bay dhacday. Marka qaacidadaasaa ku rumoobaysa, kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Zaydun keliya layskama odhan. Bal hadduu qof halkaa fadhiisto ka warran oo iskaga celiya Zayd, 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 muxuu u qaadan lahaa? Ya ama u odhan lahaa yaa Zayd, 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 uu iskaga celceliye maantaba. Ya bar zaydkan waxba lagu daray waa maxay? Waxaa dhacday nin sheekha ayaa beled tegey. Markuu beledkii tego wuxuu arkay markaa mid Ilaahay yacni markaa ku xusaya saas, odhanaya yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, ama yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif, oo wax alla wuxuu raacinaya ayna jirin. Markaasuu wuxuu doonay inuu markaa tambiihiyo sidani dikrigii markaa waxa weeye sharcigu amray inaynay ahayn. Markaasuu salaamay, markaasuu yidhi magacaaga maxaa la yidhahaa? Markaasuu hebel. Dabeedna markaasuu iska daayey. Cabbaar markuu joogay ayuu yidhi yaa fulaan. Markaasuu soo eegay, markaasuu iskaga jeestay. Cabbaar dabadeed haddana ku yidhi yaa fulaan. Waa soo eegay, markuu soo qaabilo haddana waa iskaga jeestay. Dhowr goor buu sidii ku sameeyey. Markii dambe uu xanaaqay buuri oo yidhi mar walba waad ii yeedhaysaa, wax alle waxaad ii sheegaysaana ma jirto. Markaasuu adigu mar kasta waxaad leedahay yaa Latiif, yaa Latiif, wax alle waxaad raacinaysaa ma jirto. Yani wuxuu doonayay si caqli ah inuu ugu sheego ayuu markaa doonayay. Calaa kulli xaal waa soo aroortay Allah markaa in loo yeedho, laakiin marka Allah loo yeedhaayo waa in baryadii la raaciyaa. Nusuusta eeg, aayaadka qur'aanka eeg, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam eeg. Waa saas wey. Haddii la yidhahdo sawta soo aroortay xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi Allahu Allah, miyaan taas laga qaadanayn in lagu celcelin karo oo 100 goor ama wax la mida markaa inaad ku celcelisaa inaan dhibi ku sugnayn ay dikrigii tahay? Waxaa la odhanaya xadiiska lafdiga ku soo arooray waa laba goor in la sheegay, ka badan in la sheegay xuja kuguma jirto. Lafdigana marka waxa weeye bacdi waxay u dabdiyeen Allaaha Allaaha. Calaa haada waxay noqonaysaa marka waxawa taxdiir hadday sugnaato, inkastoo Nawawi uu yidhi jamiicu nusakh waa sidaas. Haddana marka waxa weyan yani culamada qaarkood sida Qurtubi fii Tadkira, Abu Cabdillahi Alqurtubi, Tadkiratu Xaali ilmawta, wuxuu ku sheegaa in macnuhu yahay marka waxa taxdiir iyo iqraa oo u dhacayo ittaqu llah, ittaqu llah, Allah ka baqa. Haddii nasbadaasi sugnaato iyada laa ishkaal. Haddii la yidhahdo rafcada weeye, waxaanan jeclahay inuu Nawawi odhanaayey oo jamiicu alusuul wuxuu ku soo arooray isagoo rafcisan Allaahu Allah, oo lafdu jalaaluhu rafcisan yahay. Waxaa la odhanayaa taas lafteeda xadiiska riwaayaadkiisa kala duwan oo iskhilaafsan. Riwaayo kaloo aan saxiixa ku sugnayn Imaam Axmed soo wariyey iyo Daawuud Atayaalasi uu soo wariyey, waxa uu ku soo arooray laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi alardi laa ilaaha ila Allah. Saacaddu kici mayso ilaa marka arlada laga odhan waayo laa ilaha ila Allah. Marka riwaayada marna sidan bay ku so aroortay, marna sidan. Waa xadiis keliyana. Waxa uu sheegaya Xaafid Ibnu Xajar inuu saxiix yahay, isnaad saxiix ama isnaad saxiix calaa sharti Muslim ayuu odhanaya. Albaanina saas si laeg wuxuu odhanayaa isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim, sanadkiisu waa saxiix, shardiga Muslim buu ku asaxay. Calaa haada waxay noqonaysaa inay aqbali karto xadiiska markaa sida loo sheegay laa ilaaha ila allahu inuu ahaa, tan ruwaadda qaarkood inay dhici karto marka inay tahay riwaaya bilmacnaa, inay islaahin ku wariyeen. Calaa kulli xaal siday doonto ha noqoto, yacni waxa weeye xuja uguma jirto maqaamu dikri laga tilmaamaayo in marka waxa weeye boqolaal goor lagu celinaayo ma tilmaamayo. Ghaayatu maa fi lamri waxa weeye Allah markaa inaan markaa arlada laga sheegayn. Haddii Allah aanu sheeginna laa ilaha illa allahuna ma sheegin, dikri kalena ma sheegin. Waayo dikri kastoo uu sheegaa Allah waa koobsanaya, xataa tawxiidku laa ilaha illa waa koobsanaya marka Allah, oo lafduljalaaluhu waa ku jira tawxiidkii laa ilaha ila Allah. Marka maqaamkaa kala duwan dadku marka waxa weye inaan qaar Ilaahay garanaynba ay noqdaan oo marka waxa weye xataa Allah marka aynay sooba qaadaynba, iska daa inay markaa waxidaan oo keliyeeyaan. Waxa ugu badan ee ku sugan waa intaas. Laakiin waxa weeye in markaa ruuxu markuu Ilaahay xusaayo Allah keliya inuu ku celcelinayo wax daliili uguma jiro. Haddaan xataa la odhan riwaaya bilmacnaa weeye, haddaan xataa sidaa la odhan, waxay noqonaysaa in laga tilmaamaayo Allah bay ka jaahil noqonayaan, ay garan waayayaan, oo waxay noqonayaan dad markaa cawaam ah bay isugu baxayaan oo aan markaa Allah garanayn, magaca Allahna aan soo qaadayn ba iska daa inay waxidaane oo keliyeeyaan iskaba dhaafee. Allahba haddaynay odhanayn, laa ilaha illa allahna odhan maayaan. Daruuratan waa la garanaya markaas. Macnaha markaa looga jeedaa waa waadix. Marka calaa kulli xaal dikriga Allah la xusaya waa inuu yahay dikri yacni sunnada markaa ku qotamo waa inuu yahay. Dikri nebiga lagala kulmay waa inuu yahay. Haddii kale wuxuu noqonaya bidco. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ama warka la sheego ku saabsan nebiga sala allahu aleyh wasalam baa xadreeyey, qaarkood ay yidhahdeen. Oo nin reer miyiga akhriyey, qad lasacat xayatu alhawa kabidii falaa tabiiba laha walaa raaqi. Yacni shicir noocaasuu akhriyey. Markaasaa fatawaajada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam xataa saqatat cimaamatuh. Waa mawduuc, waa been abuur nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay, asal male, siday culamada muxadisiintu caddeeyeen. Waxyaalaha been abuurka ah ee nebiga lagu been abuurtay in marka waxa weeye lagu camal falo ma aha. In la sheego iyadoo la caddaynayo been abuurnimadeeda mooyaane in la sheegana ma bannaana. Waayo nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar. Kii iga sheega waxaanan odhan meesha uu naarta ka gelaya ha diyaarsado. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Xadiiska mutawaatirka ah. Ka markaa igu been abuurto been iga sheega isagoo u kasaaya meesha uu naarta ka degayo ha diyaarsado. Yani naartuu geli doonaa ayaa nebigu tilmaamaya sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waana mutawaatir. Xadiis kale oo Muslim ku soo wariyey muqadimada saxiixiisa, man xaddasa canii bixadiisin yuraa anahu kadibun fahuwa axadu alkaadibiin, fahuwa axadu alkaadibaynna waa loo dabdiyaa. Rawahu Muslim fii muqadimati saxiixi. Qofka iga sheegaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis la og yahay, bimacnaa cinda ahlicilmi baa la og yahay inuu markaa been yahay, fa huwa axadu alkaadibiin, wuxuu ka mid yahay kuwa been sheegaya, kuwa beenta iga sheegaya mid ka mida weeye, ama labada iga been sheegaya, axadu alkaadibayn, labada iga been sheegaya mid ahaan weeye. Kii markii hore beenta sameeyey iyo kii dambe soo raray waa laba beenawaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam been ka sheegaya. Yuraa iyo yaraa labada mid walba waa loo xarakeeyaa, waa loo dabdiyaa. Yara haddii la yidhahdo yani isagaa og baa laga tilmaamaya. Yuraa haddii la yidhahdana waa la og yahay, bimacnaa cinda ahlicilmi, cinda ahli ilcilmi bilxadiis, culamada markaa xadiiska nebiga taqaana calayhi salaatu wasalaam ayaa og inuu markaa been yahay baa laga tilmaamaya. Marka waa waciid daran wey, waa in layska jiraa oo wax markaa waxa aan sugnayn nebiga sala allahu aleyh wasalam waa inaan laga sheegin. Allah wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, udkuru allaha, xusa Ilaahay, xusa Allah, xusa macbuudka xaqa ah, xusa dikran, xus xusa, xuskaasoo kasiiran fara badan xusa. Yacni in qaliila waa inu noqon, waa inuu badnaadaa, waa inuu sunnada ku fadhiyaa, ku qotomaa. Wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam waa in Ilaahay lagu xusayaa. Mar labaadka waxa weeye liajli illah waa in loo xusayaa, ikhlaas iyo Ilahay dartii waa in loo xusaya, istusnimo iyo ismaqashiin iyo wax la mida waa inaan loo xusayn. Wasabbixuuhu, tasbiixsadoo Ilaahay markaa nazaha, damiirka haadu Allah buu noqonaya. Subxaana Allah dhaha, subxaana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdi, subxaana Allah. Bukratan, yacni subaxnimada Ilaahay xusa, wa asiilan, gelindambeedkana xusa, ama galabnimadana markaa Ilahay xusa. Bukradu waxa weeye waa awalu nahaar, waa maalinta qaybteeda hore, maalinta inteeda hore awalkeeda. Asiilanna waxaa loo jeedaa maalinta marka waxa dabayaaqadeeda ugu dambaysa. Looma jeedana in lagu koobaayo oo wakhti walba in Ilahay la xusaa waa shay wanaagsan, laakiin waxaa loo jeedaa in laga tilmaamayo wakhtiyada inay sii fadli badan tahay baa laga tilmaamaya. Marka adkaaru asabax walmasaa in lala yimaadana waa soo gudagelaysa. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Huwa aladii Ilaahay kii weeye yusallii calaykum idinku sallinaya oo idin ammaanayo oo malaa'igta idinka aga ammaanaya. Ama weji labaad, yusallii calaykum waa ka idinku sallinaya, bimacnaa idin naxariisanaya, raxma maca tacdiim. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna waa idinku sallinaysaa, bimacnaa waa idiin ducaynaysaa. Wuxuu Ilaahay idinku sallinayaa liyukhrijakum, inuu idinka saaro daraaddeed, min aldulumaati, mugdiyaalka idinka saaro, idinka soo bixiyo, ila nuuri, nuurka idiin soo bixiyo, iftiinka iyo ilayska idiin soo saaro. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Wa kaana wuxuu ahaaday Allah bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta mid u naxariis badan buu ahaaday oo aad ugu naxariisanay. Waxaa la yidhahdaa aayaddan markay soo degtay, waxaa la yidhahdaa Abubakar baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo Ilaahay ku siiyo annagana waxa weye nalala kaa wadaajiya oo wax markaa la midaa nala siiya. Wuxuu tilmaamayaa Markuu Allah yidhi ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, marka Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintiina maxaa la siiyey? Huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Waa fadli waasic. Waxyaalaha nebiga la siiyo calayhi salaatu wasalaam wax la nooca in lana siiyaa waa shay waxaweye fadli badan oo markaa shay mudan weeye, waa derajo korrayse weeye. Mu'miniintii yani marka waxaa la siinayaa nebiyada waxa la siinaayo wax la nooca la siinaya. Nebiyadu iyadoo ay fadli badan yihiin oo ka sii fadli badan yihiin ayaa haddana waxaa la siinayaa wax markaa mu'miniintuna inay shabah ku yeeshaan. Marka Ilaahay waa idinku sallinaya. Salaatullah waxay culammadu ku fasiraan, jamaahiirta culammadu, in looga jeedo raxmatuh, naxariistiisa in loo jeedo, sida jumhuurka muta'akhiriintu maraan saas weeye. Raxmadana waxaa loo jeedaa raxma maca tacdiim, waa naxariis weynayni u heliso. Waayo raxmada iyo waxa weeye salaadda waa laysku cadfay wakhtiyada qaarkood, cadafkuna wuxuu faa'iidaynayaa mughaayaro. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxmah, alcatfu yadullu cala almughaayara. Saas aaweed ba culamada qaarkood waxay waa raxmatun maca tacdiim, waa naxariis weynayni weheliso. Marka raxmaddii caamka ahayd way ka khaasan tahay, waa akhasu min alraxmati alcaama. Weji labaad waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo salliga Ilaahay waxaa loo jeedaa ammaanta uu Ilaahay ammaanayaa loo jeedaa, waana sida Bukhaari saxiixiisa uu ku soo arooriyey isagoo ka sheegaayo ka soo warinaya mucallaq ahaan uga soo warinaya Abulcaaliya, taabicigii la odhan jiray Rufayc ibnu Mihraan. Wuxu uhi salaatu ullahi hanaa'uhu caleyh cinda almalaa'ika. Wuxuu uhi salliga Ilaahay, Abulcaaliya odhanaya, waa hanaa'uhu caleyhi cinda almalaa'ika, waa ammaantiisa uu Ilaahay ammaanaayo, cid ammaanaayo oo malaa'igta agtooda ka ammaanayo. Waana innaga soo aragnay xadiiskii sheegayey waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Marka in malaa'igta agtooda laga ammaanaa cidda wanaagsan waa shay jira weeye. Malaa'igtiisuna waa idinku sallinaysaa, bimacnaa waa idiin ducaynaysa inay yidhahaan allahuma arxamhu, Ilaah u naxariiso. Waata laynoo sheegay xataa qofku markuu salaadda tukado meeshuu ku tukaday intuu fadhiyo oo Ilaahay ku xusaayo malag baa u ducaynaya oo odhanaya allahuma arxamhu, ilaah u naxariiso, ilaa inta waxa weeye uu ama cid dhibayo ama uu wax soo darrisiinayo ama tahaaradu ka jabayso calaa qowl ayaa marka waxa weeye uu sidaa ugu ducaynaya malagaas. Wuxuu Ilaahay idinku sallinayaa si uu idinka soo saaro mugdiyaalka. Mugdiyaalka waxaa looga jeedaa mugdiyada gaalnimada, ta faasiqnimada iyo macaasida, ta bidcooyinka, ta jahliga iyo aqoondarrada, ta khaflada iyo mooganaanta marka waxa weye dikrigii Ilahay iyo xuskii Ilahay laga mooganaado. Wuxuu idiin saaraya ila nuur, waa nuurkii iimaanka, nuurkii waxa weeye sunnada, nuurkii taacada, nuurkii cilmiga ayuu idiin saaraya. Wuxuuna u ahaaday mu'miniinta mid u naxariis badan buu ahaaday. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, waa raxma khaasa. Raxmadii waxay noqotaa raxma caama iyo raxma khaasa. Raxmada caamka ah waa ta adduunyada gaal iyo muslimba loogu naxariisanayo, oo gaaladii xataa la arsaaqaayo, yacni nicmo adduunye loo nicmaynaayo, ubad la siinaayo, caafimaad la siinayo, xoog la siinaayo, awood la siinaayo, yacni waxa weeye la barbaarinayo, la korinaayo. Yacni kullu daalika waxay ku dhacaysaa biraxmati alcaama. Wakhtiyada shadaa'idda markay dhibaatooyinku qabsato, yani dhibaatooyinkii laga faydayo, iyagoo waxa weeye gaalnimadii ku sugan ba haddana marka Ilaahay ay baryaan markay dhibaata ku dhacdo, markaasaa Ilahay dhibaatadii ka qaadaa. Wuxuu kaga qaadayaa raxmaddiis. Faida rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ya yacni kurbadii markay ku dhacaan bay Allah baryayaan, markaasaa Ilahay dhibaatadii ka faydaya, waa biraxmatii. Hadda waa caayayaan, waa dhaleecaynayaan, waa u shariik samaynayaan, waa u shirki yeelayaan, yacni makhluuqaadka qaar bay la simayaan, makhluuqaadkii qaarkood bay caabudayaan, Ilaahay bay ubad u nisbaynayaan, Ilahay bay aflagaadaynayaan, Ilahay bay dhaleecaynayaan. Yani hadday tashbiih tahay, hadday kamaalkiisi inay u diidaan tahay, hadday inuu shirki sameeyaan tahay, hadday ubad inay u nisbeeyaan tahay, hadday marka waxa weeye in markaa zawje u nisbeeyaan inay tahay, yani inuu marka waxa yani kullu daalika iyagoo ku jira waxaasoo shirkiyaad ah, waxaasoo xumaan ah, ayuu haddana Ilaahay caafimaad siinaya, arsaaqaya. Waa raxma caama. Muuminiinta laakiin si gaaruu Ilahay ugu naxariisanaya fi dunya walaakhira, oo dee raxmada caamka iyadoo loo naxariisanaya, raxmo khaasana loo sii naxariisanaya xagga arsaaqda iyo caafimaadka iyo ubadka iyo taranta iyo xoogga iyo xoolaha iyo yani waxa weeye dhibaatooyinka in laga saara iyo kullu daalika waa jirtaa. Waxaa kaloo raacda in loogu naxariisanayo xaggii hidaayadii iyo tawfiiqii, oo la waafajinayo, yani waxa weeye khayrkii la waafajinayo, iimaankii lagu hanuuninayo la solonsiinayo, daacadii la waafajinayo la solonsiinayo, daacadii inuu sameeye la waafajinayo, ya cilmigii loo furayo, yani iimaankii loo kordhinayo, ya Marka adduunyadii waxaa lagu siinayaa raxma khaasuu ku helaya. Yacni wax kastoo wanaaga oo kula kulma fi dunya waalaakhira waxay kugula kulmeen nicmaynta uu Ilaahay kuu nicmeeye, naxariista kuu naxariista. Raxmada khaaskii waxay kaloo keensanaysaa in aakhirana loo naxariisto oo argagaxa weynaanshaha badan laga badbaadiyo, yacni cabsida laga badbaadiyo, murugada iyo cabsida laga kaxeeyo, Ilaahay ka raalli noqdo, Ilaahay jannaynaayo, Ilaahay u nicmaynaayo, naarta ka badbaadinaayo, yacni miisaankii xasanaadka loo xoojinayo oo loo markaa cuslaynayo. Kullu dalika waxay ka mid tahay min alraxmati alkhaasa. Huwa aladii Ilaahay kii weeye yusallii calaykum idinku sallinaya korkiinna oo idin naxariisanaya raxmatun maca tacdiim, ama idin ammaanaya oo mala'ul aclaa buu idinka ammaanayaa oo wanaaggiinna ka sheegaya. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna waa idinku sallinaysaa, malaa'igtiisuna way idinku sallinayaan oo way idin ducaynayaan. Waxaa la yidhaahdaa cidda khalqiga ugu nusxiga badani ee ugu nasteexada badani waxa weeye waa malaa'igta. Waa ansaxu alkhalqi lilkhalqi, waayo Ilahay bay dembidhaaf uga baryayaan iyo naxariis. Takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihina waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi alard. Ilahay bay dembidhaaf uga baryayaan in Ilahay u dembi dhaafo. Khaas ahaanna mu'miniinta Ilahay waxay uga baryayaan ilahay u dembi dhaafo. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilma faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim wa azwaajihim wa durriyaatihim. Waa duco ay markaa u ducaynayaan mu'miniintii ay u ducaynayaan. Liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur, wuxuu idinku sallinayaa liyukhrijakum inuu idin saaro daraaddeed idinka min aldulumaati mugdiyaalka idinka saaro ila annuuri nuurka idin saaro. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, wa kaana Allah wuxuu ahaaday bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman mid u naxariis badan buu ahaaday. Allahuma arxamna. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Taxiyatuhum salaantooda yaga la salaamayo waa masdaru mudaafun limafcuulihi, ay taxiyat ullaahi lahum, salaanta Ilaahay mu'miniinta salaamayo yowma yalqawnahu maalintay Allah la kulmayaan uu salaamayo. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Allah. Salaamun salaam weeyi, ay salaamun calaykum saa weeyi. Bacdi culamada ka midi waxay yidhaahdeen yalqawnahu damiirka haadu wuxuu u noqonayaa malakulmowt, oo iyadaan la soo sheegin haddana malakulmowtkaa loo celinaya. Bacdi baa saa maray, laakiin jamaahiir ahlicilmi waxay yidhahdeen yalqawnahu waxaa loo jeeda yalqawna Allah, Allah ay la kulmayaan, waana sida saxiixa ah. Jumhuur ahlicilmina saasay mareen. Wa acadda lahum ajran kariima. Wa acadda waa diyaariyey Allah lahum yaga wuxuu u diyaariyey mu'miniintaas wuxuu u diyaariyey ajran ajar buu u diyaariyey, ajarkaasoo kariiman sharaf badan ayuu u diyaariyey. Allah wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintu markay aakhiro Ilaahay la kulmaan inuu Ilaahay salaamaayo. Jannada markay galaan waa salaamaya, marka la soo saaro waa salaamaya. Wuxuu Allah yidhi lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun salaamun qawlan min rabbin raxiim. Yacni Allah baa salaamaya, salaamun calaykum odhanaya. Salaamta uu Ilaahay salaamayana waxaa ka dhalanaya inuu sharfa ayaa ka dhalanaysa. Marka xaqiiqatan buu Ilaahay u salaamaya. Marka salaamtaynu isku salaamayna assalaamu calaykum waxa weeye waa salaamta aakhirana laysku salaami doono, mu'miniintu isku salaamayaan iyagu dhexdoodu, malaa'igtu ay ku salaamayaan, Allah uu ku salaamayo ayaa laynoo sharciyey adduunyadana inaynu isku salaamno. Wax kale in salaamtaa lagu beddesho maaha, waayo waa duco. Mar kastoo ruuxa marka aad ku tiraa assalaamu calaykum, macnaheedu waxay tahay waad u ducaynaysa. Mar kastaad ka qaaddo waa ducadii aadna waad ka jawaabaysa, ixsaankii lagu galay ee lagu duceeyey baad adna ka jawaabaysa. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo salaan laydinku salaamo, waxaa ku salaantaan salaan markaa ka mudan oo ka wanaagsan ku salaama, ama iyada lafteedii u soo celiya, bimacnaa mid la nooca oo la mida ugu jawaaba. Yacni intii in leeg ugu jawaaba. Assalaamu calaykum haddii laydinku yidhaahdo wacalaykum assalaam, intii in leeg baad ku jawaabtay. Haddaad tidhahdo wacalaykum assalaam waraxmatullah, dee mid ka mudan oo ka wanaagsan oo dheeraad ka leh baad ku jawaabtay oo ka wanaagsan. Wa barakaatu haddaad ku dartana waa saasi leeg, mid ka wanaagsan baad ku jawaabtay. Marka Allah baa salaamaya, wuxuuna marka Allah u diyaariyey ajar wanaagsan buu diyaariyey, sawaab markaa wanaagsan oo loo lamalaabaayo oo mudaacafa ayuu Ilaahay u diyaariyey. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Taxiyatuhum salaantooda Allah ku salaamayo yaga mu'miniinta ku salaamayo, Ay taxiyat ullaahi lahum yowma yalqawnahu, maalintay Allah la kulmayaan uu ku salaamayo. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Allah. Salaamun salaam weeye, ay salaamun calaykum, yacni khabarkii baa markaa xadfan, markaa salaamun calaykum buu noqonaya. Waaba dhacday dee adduunyada lafteeda in la xadfay waa dhacday oo salaamun keliya la yidhi, waa soo aroortay. Waatuu Allah yidhi: id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala salaamun qawmun munkaruun. Salaamun ay salaamun calaykum, macnuu saasuu dhacay. Wa acadda lahum, wuxuu u diyaariyey Ilaahay mu'miniinta, wuxuu u diyaariyey ajran, ajar buu u diyaariyey, ajarkaasoo kariiman wanaagsan ayuu u diyaariyey. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow. Nebiga marka loo yeedhayo calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu yeedhayaa sifooyin baa loogu yeedhayaa: wasfu nubuwa, wasfu risaala, in risaalada lagu sifaynaayo, yaa ayuha alrasuul, yaa ayuha annabiy, yaa ayuha almuddathir, xaaladduu ku dheehan yahay in loogu yeedhaayo sifadeeda, yaa ayuha almuzammil. Yaa Muxamed marnaba Qur'aanka kuma soo aroorin. Nebiyada kale markaa magacyadooda waa dhacday in loogu yeedhay Qur'aanka, waa laynoogu sheegay, yaa Ibraahim iyo yaa Nuux iyo ya yani waxa weye waa laynoo sheegay, yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk wa naadaynaahu an yaa Ibraahiim. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marnaba laguma odhan Qur'aanka yaa Muxammadu tashriifan lahu. Waxaa sidaa loo odhan waayey sharfid la sharfaya daraaddeed. Ya saas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen markuu Allah u yidhi: laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa, ha ka yeelina yeedhmada aad rasuulka u yeedhaysaan sida qaarkiinba qaarka kale markay u yeedhayaan oo kale mid la mid ah ka dhigna. Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Markaa isu yeedhaysaan waxaad tidhahdaan hebelow, yaa Caliyu, yaa Camru, yaa Zaydu ayaad tidhaahdaa. Markaa nebiga markaa u yeedhaysaan yaa Muxammadu ha odhannina, ee waxaad tidhahdaan yaa nabiy Allah, yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, nebiga Ilaahayow, saa dhaha. Culamada qaarkood waxay ku fasireen aayaddaa inaan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa mujarad ah inaan loogu yeedhin. Magaciisa mujarada in la sheegay iyo waa kala duwan tahay in loogu yeedho. Tusaale yar aan soo qaadanno. Inaan hadduu marka aabbihii ama hooyadii u yeedhaayo oo uu yidhahdo hebelow ama uu yidhahdo heblaayoy, say u muuqan lahayd? Soo arrin qabiixa ma aha inuu aabbihii ama hooyadii isagoo u yeedhaaya inuu yidhahdo hebelow ama uu yidhahdo heblaayoy. Hooyadii ma ku odhanaya heblaayoy? Saa ma ugu yeedhaya? Aabbihii ma ku odhanaya hebelow? Sow ma kala qurux badna inuu yidhahdo aabbow ama uu yidhahdo hooyoy iyo inuu yidhahdo hebelow iyo heblaayoy? Haddii waalidkiiba sidaa aan loogu yeedhi karin, bal Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam marka loo yeedhaya ka warran, lala hadlayo oo lala khitaabayo ilaha yaa Muxammadu. Way jirtay dee nimanka reer miyiga inay ku odhan jireen yaa Muxamed, laakiin waxa weeye xagga markaa aadaabta waxaa ka fiican in loogu yeedho yacni sifada nebinimada ama sifada risaaladda loogu yeedho, taasaa ka fiican, taas ayaa ka fiican. Laakiin marka la sheegaayo masalan waalidkii aan joogin in la yidhaahdo hebel baa saas sameeyey, sida saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen Cabdullaahi bnu Cumar oo kale, Cumar baa saa iyo saa sameeyey ama saa yani markaa yidhi, dee ixtiraam darre looma qaadanayo, waayo yeedhistiiyo waxa kala duwan sheegista markaa la sheegaayo magaciisa la tilmaamayo. Marka Qur'aanka magaciisa marka la sheegayo afarta mawdico ku soo aroorayba waxaa la sheegay markaa Muxamed ayaa la sheegay, laakiin nidaa uma iman, munaada inay tahay markaa uma iman. Allah wuxuu idhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa arsalnaaka, annagaa ku soo dirnay, shaahidan, xaal aad markhaati tahay, ama xaala muqadara loo fasiro, shaahidan xaal la qadaray inaad markhaati noqonayso, aakhire markhaati kacayso, xaal sidaa la qadaray ayaannu ku soo dirnay. Wa mubashiran, iyo xaalaad bushaaraynaysaannu ku soo dirnay. Wa nadiiran, iyo xaalaad digaysa ayaannu ku soo dirnay oo naar ka digayso, naar ka digayso. Wa daaciyan, iyo xaalaad yeedhaysaannu ku soo dirnay, ila Allah, xagga Allah dadka ugu yeedhayso. Biidnihi, waxaad yeedhaysay xaalaad idanka Ilaahay ku dheehan tahay, ama biidnihi sababta idanka Ilaahay, idanka Ilaahay sababtiisiiyo oggolaanshaha Ilaahay iyo amarka Ilaahay sababtiisaad ugu yeedhaysay. Wa siraajan, iyo xaalaad laydh tahaad ugu yeedhaysay. Ama wa siraajan muniiraa, ay wadaa siraajin muniirin, yacni markaa laydh xaalaad u saaxiib tahay, ilays weyn oo laydh ah Xaalaad u saaxiib tahay ayaannu ku soo dirnay. Ama wa siraajan iyo xaala aad markaa laydh tahay baannu ku soo dirnay. Axwaashan marka waxa weeye shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan wa siraajan, waxaa laga xaalaynayaa damiirka markaa kaafka ah baa laga xaalaynaya. Shantaa mid walba, shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan wa siraajan, shanta wasfiba waxaa laga xaalaynayaa damiirka kaafka ah ee arsalnaaka ku sugan. Waxaannu ku soo dirnay xaalaad shaahid tahay, xaalaad mubashir tahay, xaalaad diga tahay, xaalaad daaci tahay, xaalaad laydh tahay, siraajan. Weji wuxuu yahay in la yahay siraajka laydhka nebiga laftiisa ah oo isagaa lagu hanuunaya, ama la yahay laydh buu u saaxiib yahay oo laydhka looga jeedo qur'aanka. Wa siraajan muniira, ay wadaa siraajin muniirin, laydh markaa wax iftiiminaya xaalaad u saaxiibtoo qur'aanka aad u saaxiibtoo qur'aankii aad waddo, qur'aankii aad siddo dadka u gudbinayso, xaalaad sidaa taanu ku soo dirnay. Wabashir bushaaree almu'miniina, muuminiinta u bushaaree, bianna lahum inay u sugantahay ugu bushaaree, min allaahi xagga ilaahay fadlan, fadli ugu sugan yahay iyo ajar, fadligaasoo kabiiran weynaansha badan inuu u sugan yahay ugu bushaaree. Waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda ku markhaati kacaayo oo aakhiro waxaa la weydiinayaa ummaddii ayaa la su'aalaya, markaasuu ku markhaati kacayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Yani sidee xaalkoodu noqonayaa markaannu keenno ummad kastaba mid shahiid kuwa ku markhaati kacaya markaannu keenno, adigana kuwan xaalaad ku markhaati kacaysa aanu ku keenno. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa markhaati kacaya. Waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ah ee mutawaatirada ah inuu yidhi fa aquulu kama qaala cabdu saalix wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Marka ummaddiisa la weydiiyo waxaan idhahdaa buu idhi siduu yidhi addoonkii wanaagsana, yacni nebi Ciise calayhi asalaam siduu yidhi ayaan idhahdaa, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, waxaan ahaa yacni markaa korkooda markhaati baan ku ahaa, maa dumtu fiihim ay muddata dawaamii fiihim, muddadaan ku dhex sugnaa marag baan ku ahaa, markhaati baan ku ahaa. Falammaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim, markaad ii oofsatay ilaahu adaa ilaalinayey, anuu kama warqabin axwaashooda. Xadiiskaasna waa xadiis markaa mutawaatira, Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen, saxaabo fara badanna waa laga soo wariyey, dhowr iyo toban saxaabi baa laga soo wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogay dadka wuxuu ka ogaabuu ku markhaati kacaya, laakiin markuu dhintay dabadeed inaanu ka warqabin axwaashii ummaddiisii waxay markaa ku sugnaanayso. Awalka xadiiska wuxuu sheegay layudaadanna rijaalun can xawdii kama yudaadu albaciiru adaallu unaadiihim, yacani rag baa laga baaciyaa laga eriyaa darkayga sida awrka baadidaa darkaanu lahayn looga eriyo, markaasaan u dhawaaqaa. Alfaadda qaarkood waxay sheegaysaa ummatii ummatii, qaarna waxay sheegaysaa usayxaabi ama asxaabi ayay sheegaysaa. Markaasaa laygu yidhahdaa innaka laa tadri ma axdasu bacdak, waxay dabadaa soo darrisiiyeen kama warqabtid. Fa aquulu kama qaala cabdu saalix, mawdicaasuu ku saabsanaa waayahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ka ogaa buu ka markhaati kacaya. Markuu ummadda la joogay laftooda qalbiyadooda waxa ku sugan kama warqabin mooyaane, cid loo waxyoodo waxyi loogu sheegay mooyaane cidda kale qalbiyadooda waxa ku jira ma ogeyn. Saas aawadeed dee dadka qaarkood oo markaa munaafiqiin ah oo munaafiqnimadooda nebigu aanu ogayn baa jiray. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Bacdu almunaafiqiin oo aanu ogeyn baa jiray, bacdu munaafiqiin oo loo waxyoodo loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaalkooda loo sheegay nebiga waa jireen. Waana tuu u sheegay Xudayfatu bnu Yamaan, saaxibu siri rasuulillahi sala allahu alay wasalam baa la yahay Xudayfa. Laakiin dadkii markaa nebigu taskiyeeyoo ammaanay waa dad markaa loo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay u taskiyeeyey, waxyi ilaahay buu ku ammaanay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Saas aawadeed yacni marka waxa weeye ammaanta nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ku dhisnaydun waxa markaa u muuqanayey la odhan maayo. Nebigu wuxuu ammaanaya daahiran wa baatinan. Ma qaybka ogaa haddii la yidhahdana waxaa la odhanayaa qaybka qadarku ilaahay uga sheego uga waxyooday waa ogaa. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Waa laga soo reebay ila man irtadaa min rasuul.
Saas aawadeed markuu taskiyeynaayo uu leeyahay casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, waa taskiya fi aldaahir waalbaatin wa fi alkhaatima. Waa in la taskiyeynayo, la ammaanayo daahirkooda iyo baatinkooda iyo khaatimadooda mid walba. Nebigu iskama odhan marka hadalkan iskama odhan Abubakar baa jannada ku suganoo jannada gelaya, iyo Cumar baa gelaya, iyo Cusmaan baa gelaya, iyo Cali baa gelaya, iyo baaqi alcashara. Wuxuu ku yidhi waxyi Ilaahay: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Callaamulghuyuubkii baa u sheegay, wax walba ogaa, wax ka qarsooni aanu jirin ayaa u sheegay oo waxyooday. Sidaas aawadeed nimanka markaa shiicada ee raafidada ah, xadiiskan wax daliili uguma jiro, wax daliili xadiiskan uguma jiro. Yacni cidda la sheegayaa cidduu nebigu taskiyeeyey ma aha ee taskiye khaasa haysata. Cidda Ilaahay ammaanay ma aha ee taskiyeeyey. Saxaabadii saabiqiinta kulligood Ilahay waa ammaanay, ya kulligood waa ammaanay. Yacni waxa weeye asalka markaa saxaabadu waxay ahaayeen yani markaa qaar wanaagsan bay ahaayeen. Afraad iyo midhadh markaa naadiroo qaliilah oo munaafiqiin inay ku jireen oo ku dhex sugnaayeen, yacni waxa weeye oo fadiilo khaasi aynay u soo aroorin, oo qaarkoodna markaa laba sheegay oo markaa la tilmaamay, sida Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo kuwa la midka ah, sida marka waxa Jadd ibnu Qays, sida Mucatab ibnu Qushayr, kuwa noocaas markaysa waxaa dee saxaabada looma dhalacayn karo, looma dhalacayn karo. Fadiilo loo sheegayna ma jiraan, bale nebigu waa tilmaamay kuwaas in laga reebayo. Kullukum makfuurun lahu ilaa saaxibu aljamali alaxmar. Sulxulxudaybiya waxaa nabiga la socday sala allahu aleyh wasalam 1400 oo saxaabi baa la socday. Nin munaafiqa weheliyey oo Jadd ibnu Qays la odhan jiray. Baycadii nebiga way la wada galeen marka laga reebo Jadd ibnu Qays, kulligood waa galeen. Ilaahayna waa sheegay inuu ka raali noqday. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Baycatu ridwaan weeyi. Dhammaan inuu Ilaahay ka raalli noqdu Allah sheegay binasi alqur'aan. 1400ba Rabbi baa ka raalli noqday. Facalima maa fii quluubihim, qalbiyada waxa ku suganna Ilahay waa ogaa. Iimaan iyo yaqiinta qalbiyada ku jirta. Haddama aragta waxa weeye saasuu Ilahay u ammaanay. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Naar geli maayo ruux baycada ku galay geedka hoostiisa, naar ma gelayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxa yidhaahdo marka waxa cid baycada gashay oo marka waxa weeye baycatu ridwaan nebiga la gashay baanu Rabbi raalli ka noqon, ama tidhaahdo waxa weeye markaa naar buu gelayaa tidhaahdaa, dee waxa weye Ilah iyo rasuulkiisa buu beeninaya. Yukadibu Allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisuu beeninaya. Wuxuu Allah inoo sheegay inay saxaabadii marka waxa weeye muhaajiriinta inay saadiqiin ahaayeen, saxaabadii ansaarta inay muflixiin ahaayeen buu Allah inoo sheegay. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan wayansuruuna Allaha wa rasuulah ulaa'ika hum alsaadiquun. Ansaartiina muxuu Ilaahay yidhi? Muflixiin inay yihiin buu Ilaahay sheegay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wakullan wacada Allahu alxusna. Kii qabla alfatxi marka waxa weeye yani markaa jihaaday ee wax baxsaday iyo kii kadib marka waxaweye jihaaday wax baxsaday, mid walba Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ta wanaagga badan. Wahaakada. Marka waxa weye calaa kulli xaal nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu soo diray xaaluu markaa shaahid yahay oo ummadda ku markhaati kacaayo, iyo xaaluu bushaaraynayo oo mu'miniinta janno ugu bushaaraynayo, iyo xaaluu digaayo oo gaalada uga digaayo, naar uga digaayo. Waa mubashir waana nadiir. Wadaaciyan ila Allahi biidnih, iyo xaaluu xagga Ilaahay dadka ugu yeedhaayo. Waa daaci, wuxuu yeedhay ila Allah, tawxiid iyo ikhlaas buu dadka ugu yeedhaya. Allah keligii in la caabudo ayuu ugu yeedhaya, laa ilaa hayri, cid kale ugu yeedhi maayo. Wuxuuna ku yeedhaya idan Ilaahay iyo amar Ilaahay buu ku yeedhayaa. Wuxuu nebigu amraya calayhi asalaatu wasalaam waa wax Ilaahay la soo diray. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Asheekh Taqyaddiin waxa uu ka odhanayaa kitaabkiisa Iqtidaaga, wadaaciyan ila Allahi biidnih waxaa laga qaadanaya laba masalo. Ila Allah baa loogu yeedhaya in Allah keligii la caabudo oo loo khaalis sameeyo, oo keligii la waxido oo la keliyeeyo, keligii la caabudo. Cidaan Allah ahayn haddii dadka loogu yeedho, cidda ugu yeedhaa waxa waa mushrik, ishraak buu la yimi, faqad ashrak ama waa mushrik. Cid kasta oo xagga Ilaahay dadka ugu yeedhaysa laakiin amar Ilaahay aan ku yeedhayn oo waxaanu Ilaahay amrin dadka ugu baaqaysa in Rabbi lagu caabudo, isaguna faqad ibtadac, bidcu la yimi. Waatii nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka waxaa la rabaa dadka in Allah loogu yeedho oo la yidhahdo Allah keligii caabuda, Cid kale ha la caabudina, ikhlaas iyo tawxiid loogu baaqo. Waxaana la rabaa amar Ilaahay in lagu yeedho ayaa la rabaa, oo waxa loogu yeedhaya ay noqoto wax Ilaahay laga hayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagala kulmay, ayna bidac noqon. Hadday muxdasaad iyo bidac noqoto iyo wax la soo darrisiiyey, waxay noqonaysaa baadi. Iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Bidca kasta waa baadi. Marka waa in Allah dadka loogu yeedhaa, Allah keligii waa in loogu yeedhaa in la caabudo. Awliye in la caabudo iyo marka waxa wax kale in la caabudo waa inaan loogu baaqin. Waa in Allah keligii in la caabudo loogu baaqaya loogu yeedhaya. Amar Ilaahayna waa in lagu yeedhayaa, oo waxa markaa la leeyahay Rabbi ku caabuda waa inay tahay wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam oo la amray, ima amra iijaab wa ima amra istixbaab. Ama ha ahaado amar la waajibinayo ama ha ahaado amar la sunnaynayo, waa in amar sharci loo hayaa. Haddaan amar sharci loo haynin in lagu camal falo Rabbi lagu caabudaa ma bannaana, waa marduud. Wa siraajan muniira. Qur'aanku waa laydh wax iftiiminayo weeye. Xaqiyo baatilkii buu kala caddaynaya, xalaashii xaaraantii buu kala caddaynaya, gaalnimadii iyo tawxiidkii buu kala caddaynaya, iimaankii iyo gaalnimadii buu kala caddaynaya. Wa siraajan muniira. Mu'miniinta waxaad ugu bushaaraysaa xagga Ilaahay fadli weyn inay ka helayaan ugu bushaarey. Fadligaa weynna waxaa ka mida jannaadka Ilaahay siinaayo oo ku abaalmarinaayo, iyo raalli ahaansha Allah ka raalli noqonaayo ayaa ka mid ah, iyo annadaru liwajhi illaah, iyo in xasanaadka loo labanlaabaayo. Allah wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu, nebiganow, nebiganow, innaa arsalnaaka, annagaa ku soo dirnay, shaahidan, xaalaad markhaati kacayso oo la qadaray inaad ku markhaati furi doonto ummaddaada. Sidaa la qadaray, waa xaala muqadara, aakhiru markhaati kacayaabaa laga tilmaamaya. Wa mubashiran, iyo xaalaad bushaaraynayso. Markan lagu soo diray waad bushaaraynaysaa ciddii ku raacdo ku rumaysa, waxaad ugu bushaaraynaysaa janno. Wa nadiiran, iyo xaalaad digayso, waxaad ka digaysaa naar. Wa daaciyan ila Allah, iyo xaalaad baaqayso, yeedhayso, dadka u yeedhayso. Mafcuulkii baa la xadfay, yacanii dadkaad u yeedhaysa. Annaasa ila Allaahi, xagga Allah baad ugu yeedhaysaa in Allah keliga ay caabudaan. Biidnihi, waxaad u yeedhaysaa xaalaad idanka Ilaahay ku dheehan tahay iyo oggolaanshaha Ilaahay kuu oggolaado ku amray. Bisababi idnihi, ay bisababi amrih, amarka Ilaahay sababtiisa ayaad ugu yeedhaysaa, inuu Ilaahay ku amray daraaddeed, uu yidhi waxaa ugu yeedh, oo yidhi shaygaa ugu yeedh, sidaa amar. Wa siraajan muniira, ay wadaa siraajin muniir, iyo laydh wax iftiiminaya xaalaad u saaxiib tahay oo laydhkaasi Qur'aanka yahay ayaannu ku soo dirnay. Waxaanu ku soo dirnay wadaaciyan, iyo xaalaad yeedhayso, wa siraajan, iyo xaalaad markaa mid laydh u saaxiiba tahay, laydhkaasoo muniiran wax iftiiminaya ayaannu ku soo dirnay. Wa bashir, bushaaree, almu'miniina, mu'miniinta u bushaaree, bianna lahum, waxaad ugu bushaaraysaa inay u sugan tahay, min Allaahi, xaal fadliga soo socda, min Allaahi kaa'ina min Allaahi, xagga Ilaahay uu ka ahaaday, fadlan, fadli ugu bushaareye. Yani min Allaahi fadlan bay sifo ka ahayd, waa laga soo hormariyey, waa laga xaalaynaya. Min Allaahi, xaal fadliga soo socdaa, min Allaahi kaa'ina min Allaahi, xagga Ilaahay uu ka ahaaday, fadlan, yacni fadli ugu bushaaree iyo gallad ugu bushaaree, fadligaasoo kabiiran, weyni badan ugu bushaaree. Bushaaradu waa in cid wax lagaga farxiyo oo war farxad leh loo sheego ayaa bushaarada la yidhahdaa. Asal ahaan waa saas. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, ha ateecin oo ha raacin oo ha yeelin alkaafiriina, gaalada ha ateecin oo warkooda ha aqbalin oo ha raacin. Waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ha ateecin oo ha raacin. Wadac aadaahum, ka tag markaa dhibtooda. Wa tawakkal cala Allah, tala saaro Allah, tala saaro. Wa kafaa billaahi wakiila. Wa kafaa billaahi, Allah baa ku filan, wakiilan, kula tala saarto Ilaahay ayaa ku filan. Ama wakiilan, xaal uu wakiil yahay ayuu Allah ku filan yahay, ama wakiilan ay min jihati wakiil, xag wakiil iyo markaa mid la tala saarto xaggii ayuu markaa ugu filan yahay. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka reebayaa, innagana waa laynaga reebayaaye, in gaalada la ateeco iyo munaafiqiinta in la ateeco. Awalka suuraddana waa ku soo marray, taacada gaalada iyo munaafiqiinta la ateecaya inuu ma bannaana, waa laynaga reebay. Laakiin shay sharcigu amray haddii markaa gaaladii ay amraan, lama odhanaayo khilaaf gaalada la khilaafayaa looga tegayaa, la odhan maayo. Waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa wax markaa sharcigu aanu in amrin haddayna amraan, ama sharciga in la khilaafo hadday ku amraan, inaan la raacayn oo iyaga la yeelayn, taasaa laga tilmaamaya. Saas aawadeed culammadu waxay ku fasireen in laga tilmaamayo wixii sharciga khilaafsan ha ku ateecin, dhibtoodana ka tag, oo bimacnaa hadday iyagu ku dhibaan ha ka aargoosan. Laba tafsiir baa lagu fasiray wadac aadaahum. Waa in la yidhaahdo Dhibtooda markaa waxa iska dhaaf oo bimacnaa waxa weeye iskaga jeeso oo iska cafi oo markaa waxa weye waxaad u geysatay inay jirin hadday ku dhibaateeyaan adigu markaa waxa weyan adigu waxba dhibaatayn. Ama wadac adaahum, dhibaatadooda markaa ha ka abaalmarin. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddan waa mansuukho, wadac adaahum, waayo markii dambe waxaa la amray jihaadka lala jihaadayo lala dagaalamayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen macnahaas markaa inuu naskhi ku sugan yahay markaa kama cadda, oo bimacnaa wax aan markaa lagu amrin inaad ku dhibto ha ku dhibin. Culamada qaar baa saa u fasiraya. Marka laba tafsiir baa ku sugan: tafsiir ah ha ku dhibin waxaan lagu amrin, iyo in la yidhaha dhibaatada iyagu ku dhibaataynaya iskaga jeeso oo ha u aaba yeelin oo dan ha ka gelin. Waa labada tafsiir. Naskhiga marka la odhanayo daliilkani waa mansuukh, waa inaanu la kulmi karin daliilka kale. Ee haddii jamci ka suuragal yaho la jamcin karo, xaalka caynkaasa naskhi xaggii looma kaco. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiir naskhun buyina. Jamcu waa waajib markuu suuro galo. Haddii kale marka waxa weeye uu suuro geli waayo jamcigu, waxaa la odhanayaa ka dembeeyaa naasikha, kii horreeyena mansuukh buu noqonaya, taarikhdiina la garanayo. Ka dembeeyaa naasikh noqonaya mar haddii taarikhda la garanayo, kii horreeyena wuxuu noqonaya mansuukh buu noqonaya, kii dembeeyena naasikh buu noqonaya. Waa saas weeye. Marka hadda jamci baa suuragala. Wadacadaahum waxay aqbali kartaa in laga tilmaamayo wax markaa sharcigu aanu ku amrin aan ku dhibin. Waxaa kaloo aqbali kartaa hadalkooda ha isku mashquulinin oo bimacnaa waxa weye iskaga jeeso. Marka taasina diidi mayso marka jihaadka la amrayo in la jihaadaayo. Ashyaada nebiga la amrayo ama laga reebayo innagana waa layna amraya, waana laynaga reebaya. Shaygii nebiga la amray calayhi salaatu wasalaam innagana waa layna amray, shaygii nebiga laga reebayna innagana waa laynaga reebay, haddaanu jirin daliil ku gaar yeelaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, saynu hore u soo sheegnay. Waayo asalku waxay tahay waa ata'asi birasuuli illahi sala allahu alay wasalam, in rasuulka lagu dayanaya asala. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Allah wuxu uhi walaa tutic alkaafiriina, ha ateecin gaalada, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ha ateecin oo ha yeelin oo ha raacin. Wadac adaahum, ka tag markaa dhibtooda oo waxaan sharcigu ku amrin inaad ku dhibto ha ku dhibin. Ama wadac adaahum, dhibtay ku dhibayaan adiga ku dhibayaan iskaga tagoo iska dhaaf oo iskaga jeeso, ha u aaba yeelin. Wa tawakkal cala allah, tala saaro allahoo qura. Wa kafaa billaahi wakiila, allah baa ku filan. Wakiilan xaaluu yahay mid la tala saarta uu yahay oo wax ilaaliye uu yahay ayuu allah markaa ku filan yahay. Wakiilan waxaa ku bannaan in la yahay waa tamyiiz iyo in la yahay waa xaal, labada wejiba culamadu waa sheegaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna fama lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa nakaxtum almu'minaati, haddaad guursataan dumarka mu'minaadka iimaanka leh, uma dallaqtumuuhunna, intaa dabadeedna dumarkaa aad talaaqdaan oo furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabannin ka hor, idinkaan u galmoono halkaa u dhaafin, haddaa markaa furtaan markaa guursateen dabadeed wax jimaaca ama galmii ma dhicin, famaa lakum calayhinna, famaa lakum idinma sugnaanin, calayhinna iyaga korkooda idinkuma sugnaan. Istiqraarka labada jaarba ku camalfalaya. Min ciddatin, wax cidde ah, wax cadadbaxa kuma lihdin, ciddadaasoo tactadduunahaa aad tirsataan kuma lihdin. Tactadduunahaa waxay sifo ka tahay ciddada. Famaticuuhunna, u raaxeeya oo jiscima, bimacnaa waxa weeye mutcatu talaaq siiya. Hadday meher leeyihiinoo meher loo magacaabayna meherka nuski in la siiyo waa soo gelaysa. Wa sarrixuuhunna, sii daaya, saraaxan sii dayn, jamiilan wanaagsan sii daaya, oo aan dhibis iyo marka isjiidjiidad iyo waxba aan lahayn, xuquuqdoodiina waxaa laga tegsiinaya aynay jirin, wax dulmiya aan lagu samayno, waxba dhibaato aan la daba qaaday. Aayaddan Ilaahay wuxuu ugu yeedhayaa mu'miniinta magaca iimaanka, waxaanu u sheegayaa dumarka markaa la guursaday ee dabeedna la furay iyadaan loo tegin inaynay wax cadadbaxa lahayn. Masaa'il baa aayadda laga qaadanaya. Kow, waxaa laga qaadanayaa talaaq ma dhici karo nikaax dabadii mooyaane, ka hor ma dhici karo talaaq. Waayo Allah wuxuu yidhi idaa nakaxtum almu'minaati humma dallaqtumuuhunna. Talaaqii waa la dembaysiiyo, waxaa la geliyey summa oo faa'iidaynaysa tartiibun bimuhlah, in wakhti u dhexeeyey tilmaamaysa. Calaa haada waxaa laga deliishaday talaaq ma dhici karo ilaa bacda nikaax, nikaax dabadii unbuu dhici karaa. Oo gabadhaan u qabin hadduu ninku yidhahdo waan furay, dee furi mayso. Maxay furantaa? Mayadaa kugu xidhnaydba. Haddaad tiraa heblaayaan markaa furay waana marka horeba qabin, dee waxay iska noqonaysaa laqwi. Laa talaaqa ila bacda nikaax, talaaq ma jiro guur dabadii mooyaane ka hor Talaaq ma jiro. Xadiis baa lagu soo wariyey sidaas marka Ibnu Maajah soo warinaayo, Cali bn Abi Taalib iyo Miswar ibnu Makhrama laga soo warinaayo inay nebiga ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam: laa talaaqa qabla nikaax. Sanadkiisana maqaal baa ku sugan. Xadiis kale la soo wariyey oo isagana markaa Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen oo sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: laa talaaqa libni aadama fima laa yamlik. Furisi ma jirto ibnu aadamku uu furaayo cid aan u mulkiyin, bimacnaa cid aanu markaa guursan baa loo jeedaa. Yani waxa weeyaan mulkiga waxaa laga tilmaamaya waa kinaaya can nikaax, oo istimtaaceedii buu markan mulkinayaa baa laga tilmaamaya. Xadiiska caynkaasee saa ku soo arooray Tirmidi wuxuu odhanaya waa xadiis xasana buu odhanaya. Wax baabka lagu soo wariyeyna waa ka ugu wanaagga badan. Calaa kulli xaal labadu waxa weye way isquweynayaan, way istaageerayaan. Aayadda daahirkeedana waa laga deliishaday oo Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baab la yidhahdo laa talaaqa qabla nikaax, talaaq ma jiro guur ka hor. Waxaanu soo arooriyey aayadda: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna, alaaya. Aayadduu keena. Bacdi baa ictiraado, waxay yidhaahdeen Bukhaari daliil uguma jiro inuu aayadda deliishado, waayo waxaa laga warramayaa arrin markaa waaqicoo dhacay oo talaaq markaa dhacay guur dabadii, laakiin inuu sidaa ku kooban yahay kuma cadda, sidaas aawadeed daliil uguma jiro. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa ugu jiraa, keligiina ma ahe, dee Ibnu Cabbaas baa hore u deliishaday, xabrulumma Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau yidhi waxa weeye laa talaaqa qabla nikaax, ya talaaq marka waxa nikaax ka horreeyaa ma jiro, yani talaaqu wuxuu noqonayaa un bacda nikaax buu yidhi. Miyaan arkin buu yidhi Ilaahay inuu yidhi ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna, alaa tara ana atalaaqa bacda nikaax? Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas baaba u deliishaday in waxa weeye talaaqu ka dambaynaayo guurka uu ka dambaynayo. Sidaa marka waxa weeye guurka ka hor inaan talaaq dhacaynin waa la isla ogolyahy. Culammadu saasay tilmaameen inaan markaa talaaq dhici karin, sida daahirka aayaddan laga daliishaday xadiiskuna ku soo arooray bay culammadu tilmaameen in talaaq dhici karin iyadoo guur marka aanu dhicin. Ha yeeshee masale kale laysku khilaafay. Masaladaas maxay tahay? Waa talaaqu lmucallaq calaa shart. Wuxuu yidhi heblaaye haddaan guursado way iga furan tahay. Yani waxa weye munajazan inaan u dhacayn talaaqu garanayo. Hadduu yidhi heblaaye haddaan guursado way iga furan tahay, ama markaan heblaaye guursado way iga furan tahay, ma furmaysaa? Wuu guursaday heblaayo, ma furan tahay? Ila shardiga waa dhacay. Ama wuxuu yidhi markaa gabadh kastaan guursadaa way iga furan tahay. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihin markaana waxba ku dhici maayaan, waayo goorta talaaqani soo baxay nikaaxu ma jirin. Saas aawadeed waxay noqonaya laqwi buu noqonaya, laqwi ayuu noqonaya. Saas aawadeed ba Cabdullahi ibnu Cabbaas markii la weydiiyo lagu yidhi marka hadduu ninku yidhahdo ka warran gabadh kastaan guursadaa way iga furan tahay, wuxuu yidhi waxba maaha buu yidhi, laysa bishay, wax ka soo qaad ma leh, waayo Allah baa wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna, dabeedna aayadduu soo deliishaday. Saas aawadeed jumhuur ahlicilmi waxay leeyihin markaa lafteeda waxa weye wax ku furmayaa ma jiro, waxna laga soo qaadi maayo. Waana sida waxa weye jamaahiirta culammadu ku tageen salafan wa khalafan, jumhuurkoodu saas iyadaa bay qabaan. Laakiin madaahibta qaarkoodoo qabaa jira in haddii shardigaa lagu xidho shardigiina uu dhaco inay furmayso markaa. Waana sida markaa Maalik iyo Abu Xaniifa ku tageen baa la yidhi, oo waxay leeyihiin laa talaaqa qabla nikaax waxaa loo jeedaa talaaq munajazaan jiraynoo fulaya markaa, lakin talaaq mucallaq calaa sharti waa suura ukhraa bay yidhahdeen. Talaaqa shardiga lagu xidhay iyadu waa suuro kale yidhahdeen. Aayadda waxaa ku sugan idaa nakaxtum almu'minaati. Hadduu markaa kitaabiyaad guursadana, hadduu gabadh kitaabiyada guursadana waa la mid. Maxaa haddaa mu'minaadka loo sheegay? Mu'minaadka waxaa loo sheegay culamadu waxay min xaysu alghaalib wa jaryan cala alghaalib ama waa dikran lilghaalib, sidii haalibka ahayd baa la sheegay. Haddii wasfina la sheego sida haalibkaa la sheego, culammadu waxay yidhahdeen mafhuum mukhaalafo ma leh, oo lama odhanaayo mu'minaadkaa la sheegay haddii la guursado oo dabeedna markaa la talaaqee, hadday kitaabiyaad yihiinoo mu'minaad aynay ahayn lama xukumahe way ka duwanaanayaan la odhan maayo. Laa farqa. Hadduu kitaabiyad guursado gabadh ahlu kitaaba oo yahuudiyada ama nasraaniyada oo dhowrsoon oo zine ka dhowrsoon hadduu guursado, iyo hadduu mu'minad guursado, marlayba xukunkeedu waa sidan, xukunku sidan buu noqonaya. Uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna fama lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Xukunkan waxay noqonayaan qaar ka siman bay noqonayaan, laa farqa. Min qabli an tamasuuhunna, masigu muxuu ku dhacayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin xaqiiqatuljimac waa in la helaa. Galma dhaba haddaan la helin waa kinaayo, waxaa laga kinaayoonayaa galmadii, galma haddaynay dhicin xukunku waa sidaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa galmada iyo wixii madinna u ana waa la mid. Waxa madinna u ah maxaa loo jeedaa? Waxaa laga tilmaamayaa haddii khalwa saxiixa waxay ka cabbiraan culammadu ay dhacdo, bacdu ahlicilmi ka cabbiraan khalwa saxiixa, oo khulafaa'u raashidiinka bacdi ka midii waxay yidhahdeen Saddex ama laba khulafaa uraashidiinka ka mida waxaa ka sugnaaday inay yidhahdeen hadduu marka waxa weeye daaha soo daayo, bimacnaa albaabko kala xidho, hadduu albaab ka xidho cawrana faydo. Ninkii waxa weeye gabadhii markuu meheriyo guursaday albaabku u xidha, cawradana waa fayday, laakiin xaqiiqatan galmo dhaba uma galmoon. Xaggee haleelaysaa? Bacdi khulafaa uraashidiinka ka midii waxay fatwoodeen oo Cali iyo Cumarba ka mid yihiin in meher dhammaystiran yeelanayso. Yacani waxaa la ictibaarinaya laga soo qaadayaa taabashadii ama inay dhacdaa laga soo qaadaya. Sidaa markaa khulafaa uraashidiinka qaar ka midii ku tageenna madaahibta qaarkood baa qaatay. Waxayna ku dhisantahay masale ku saabsan shaygu hadduu shay khafiya yahay oo shay qarsoon yahay, waxaa lagu xidhaa waxa madinnada iyo loo filaanka u ah. Galme xaqiiqiya inay dhacdo ninkani xaqiiqatan gabadha u galmooday waa shay khafiya oo qarsoon weeye, muran baana ka iman karaa. Saas aawadeed wixii loo filaanka u ahaa ee madinnada u ahaabaa lagu xidhaya xukunka. Oo qaaciday culammadu yidhahdaan bacdu ahlicilmi, ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinnatiha. Xikmada, yacni sababta xukunka loo sharciyeeye aawadeed baa waxaa la yidhaahdaa xikmo, waa almacna almaqsuud min alxukmi, wa hiya alatii min ajliha alwasfu jara cilata xukmin cinda kulli man dara. Waa arrinka markaa cilladu sababtiisa cillo u noqotay ayaa xikmada la yidhahdaa. Marka ina alxikmata idaa khafiyat, xikmadii markaa sababtii xukunka ah loo sharciyeeyey hadday tahay mid khafiyo qarsoon hadday tahay, aw intasharat ama markaa iskhilkhilaafto kala duduwanaato, ya culliqa alxukmu bimadinatiha, xukunka waxaa lagu xidhaa waxa loo filaanka u ah. Marka hadda jimaacu waa shay khafi ah, waa shay qarsoon. Marka loo filaan maxaa u ah? Loo filaan waxaa u ah in guriga loo xidho, yacni cawradeeda in la faydo. Marka waxa weeye bacdu ahlicilmi taasay ka dhigeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, galma xaqiiqi oo inay dhacdaa bay yidhahdeen. Haddaan galma xaqiiqiyo dhicin markaa xukunkani ka iman maayo. Marka gabadhii haddii waxa weeye calaa kulli xaal aan la taaban, aan loo tegin, oo markii la guursaday dabadeed looma tegin, cala alqawlayn qowlkii lagu socdaba, dabeedna waa la talaaqa, wax ciddaa horta ma leh. Aayaddaa sheegtay famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Xukunka aayaddani sheegaya waa khaas. Gabadh kastoo la fura inay ciddo yeelataana wuxuu ahaa xukun caam ah. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Marka aayaddaa kale cumuumkeedii waxa khasisay aayaddan baa khasistay. Caamka iyo khaaska waa la isku khasisaya, waxay noqonaysaa waa laga reebayaayo iyadoo mutallaqa a bayna ciddo lahayn. Khaaskii wuxuu noqonayaa istisne laga soo reebo kaluu noqonaya. Aayaddaa suuratulbaqarna waxa galay saddex takhsiis baa galay, saddex takhsiis, saddex goor baa la khasisay. Mar waxa laga khasisoo laga reebay tii marka waxa la guursaday dabeedna iyadaan loo tegin la furay, oo aayaddan suuratulaxzaab baa ka reebtay famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Waxaa kaloo laga reebay tii waxa weeye aan caado helayn ee ama waxa weeye markaa da'dii caadada dhaaftay oo ka quusatay ama weli da'dii caadada aan gaadhin, iyadana 3 ashhur ayaa markaa ciddadeedu noqonaysa. Oo aayaddii suuratu talaaq baa sheegaysa. Aayaddii suuratu talaaq ayaa markaa iyadana sheegtay oo Allah wuxuu yidhi wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn. Aayaddaa kalena waxay ka reebtay laba qolo. Aayad kale iyaduna waxay ka reebtay dumarkii uurka lahaa ee la furay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Saddex aayadood baa saddexduba khasiseen aayaddaa suuratulbaqara. Waa yahay, waxaa laga qaadanayaa aayadda ciddada markaa raggu inay markaa ku leeyihiin xaq inay ku leeyihiin, oo waxa weeye mar dee raajacsi ayaa ciddadii markaa ka yimaada haddii talaaqu rajci yahay, marna waxa weye xamligii iyo uurkii iyo baraa'adii raximka iyo ashyaadaasaa markaysa waxaa lagu hubinayaa. Macna tacabudina waa ku jira oo lagu addoonsaday dadka. Saas aawadeed aayadda maxaa ku sugan? Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Ciddo aad tirsataan kuma lihidin. Dumarkaa dee caddadbaxa markaa waxbay tirsadaan. Ninkiina dee xaq baa ugu tacalluqaya ciddadii, ama xag uur ha noqoto, ama xag markaa waxa weye baraa'atu raxim in la hubsanayo ha noqoto, ama xag waxa weeye markaa in raajacsiya wax la midi ugu jiri karaan ha noqoto. Yacni nooc xuquuqa ugu jirta, nooc tacabudina waa ku jira. Ninka laftiisu ma dhici kartaa wakhtiyada qaarkood inuu ciddo markaa ku xidhan yahay oo ciddo loo eegaayo, ama masale luqsi laga dhigo? Ha, fii bacdi alaxyaan waa dhici kartaa. Oo maxay ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa hadduu markaa waxa nisaabkii ka buuxoo kale, oo bimacnaa wuxuu qabay afar dumar uu qabay, Dumarkii uu kulmin karayey waaba ka buuxeenba, mid buu talaaqay oo furay, talaaqeeduna waa rajci, ilaa intay ka cadadbaxayso talaaqaa rajciga ah, ciddada ay ka ciddo tirsanayso, mid shanaad ma guursan karo. Waayo axkaamaha qaar bay dee weli ka leedahay zawjo xaggeed. Ya saas aawadeed ba midkood hadduu dhinto ka kale uu dhaxalka isu soo taagaya, mar hadduu talaaqu rajci yahay, ciddadiina ay ku jirto. Suuro labaad, cidaan markaa la kulmin karayn hadduu markaa waxa weeye mid ahaan furo, tii kale ma guursan karo dalaaqa rajcigaa intay ka ciddo tirsanaysay ku guda jirto, aynay caddad bixin. Masalan laba dumaroo walaalaa buu markaa mid qabay, mid buu deedna talaaqay talaaq rajci ah, intay ciddada ku jirto tii kale ma guursan karo. Waayo waxay ka dhigantahay fii macna aljamci baynahumaa, inuu kulmiyo kaley ka dhigantay. Ama inan iyo habaryarteed ayuu marka waxa weeyaan ma kulmin karin, ama inan iyo eeddadeed. Mid ahaan buu talaaqay talaaq rajci ah, intay ciddada ku jirto tii kale ma guursan karo. Waayo waxay ka dhigan tahay inuu kulmiyo kaley ka dhigan tahay. Waa yahay. Allah wuxu uhi famaticuuhunna wasarrixuuhunna saraaxan jamiila, yacni u raaxeeyo mutcatu talaaq siiya. Ahlucilmi badani waxay yidhaahdaan mutcatu talaaqa siinta la siinayaa haddii meher aan loo magacaabin waxay noqonaysaa waajib. Haddii meher loo magacaabay oo nisfulmahri marka ay leedahay, suurada hadda aynu joogno kale, marka waxay noqonaysaa in marka mutcatu talaaq la siiyaa oo loogu sii daraa, marka meher nuskeedii la siiyo, in loo sii raaciyo markaysa markaa xoolo kale oo loogu raaxaynayo. Waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa bay yidhahdeen, sunne ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi oo yidhina waa jiraan mutcadu halkan waa ka caamsan tahay mutcatu talaaqi marka la yaqaanay ee khaaska ahayd waa ka caamsan tahay, ee mutcada hadda loo jeedo famaticuhunna waxay ku rumoobaysaa ama meherkii loo magacaabay nuskii in looga jeedo, ama markaa in laga tilmaamaayo mutcatu talaaqi la yaqaana ee gaarka ahayd in looga jeedo. Yacni marba mid bay u dhici kartaa, macnaha caamkaa lagu fasirayaa sidaas iyadaa culamada qaarkood oo yidhina waa jiraan oo Ibnu Kasiirkuba ka mid yahay iyo mufasiriin kaleba. Mutcatu talaaquna wax muxadada ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhuu furay oo xoogaa marka waxa weye aad mooddo in markii nebiga loo soo geliyey ay markaa karaahiyeysatay, yani markaa nebigu dhowaansho ku soo dhowaanayo ama gacanta ku soo taagay karaahiyeysatay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sii daayey. Markaa nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam Abu Usayd saxaabiga la yidhaahdo inuu gabadhaa diyaariyo, yacni ehelkeedii diritaanka loo diraayo inuu u diyaariyo laba marka waxa marana inuu u keeno. Markaa sidii buu deedna sameeyey. Waxay noqonaysaa laba maro, mutcadii bay noqonaysaa, mutcatu talaaq. Allah wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa nakaxtum almu'minaati, haddaa guursataan dumarka mu'minaadka, uma dallaqtumuuhunna, intaa dabadeedna afurtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabannin ka hor, bimacnaa aydaan u tegin ka hor, marka saa u guursateen ba idinkaan u tegin baa furteen. Famaa lakum calayhinna, famaa lakum idinma sugnaanin, calayhinna iyaga korkooda idinkuma sugnaanin, min ciddatin wax ciddaa ama cadadbaxa, cadadbaxaasoo tactaduunaha aad tirsataan. Famaticuuhunna, yacni u raaxeeya oo bimacnaa waxa weye jisci wanaagsan, yacni markaa ama xoolo wax ka siiya, xoolo waxaa kari kartaan. Wasarrixuuhunna, sii daaya, saraaxan sii dayn, jamiilan wanaagsan. Talaaqii horaa loo soo sheegay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen tasriixa marka talaaq la sheego tasriixu wuxuu noqdaa talaaq, laakiin marka talaaqii la soo sheegay haddana tasriix la sheegay, culamada qaar waxay ku xambaareen waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa gurigii in laga saaro, waayo ma yeelanayso xaaladdan markaa dee guri ma yeelanayso mar haddaynay wax cidda a lahayn, yacni waxa weeyaan guri ay sii deganaato ninkii kuma laha, dee waa in markaa la saarayo oo markaa reerkoodii loo saarayo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen macnihii hore haba sii adkaysay, waxaa laga tilmaamayaa furoo si wanaagsan u fura. Tasriixana dee in talaaq loo isticmaalo waa jirtaa, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Marka si wanaagsan u furoo idinkaa dulmiin, xuquuqdeedii waxba ka dhimin, waxba u geysanin, yacni si wanaagsan markaa u dira oo u fura, u sii daaya, aan iidaa iyo dhibaatayn iyo markaysa markaa waxaan yani aynay wehelin. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.